Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya qaraxyadii gilgilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, khasaaraha ka dhashay dhimasho iyo dhaawac, mas-uuliyiinta ku waxyeeloobay iyo mas-uuliyadda oo Al-Shabaab sheegatay. Dowladda Federaalk Soomaaliya warka ka soo baxay iyo xogo xasaasi ah oo arrimahaasi ku gadaaman ayaa daawan doontaan. Howlgallada dalka ka socda ee lagu doonayo in Al-Shabaab lagu soo afjaro ayaa sidoo kale saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay siyaabo kala duwan uga hadleen qaraxyadii saddexda ahaa ee gilgilay Beledweyne. Sidoo kaleba dhaawacyada 24 qof ayaa waxaa la keenay Muqdisho. Cali Guudlaawe ayaa hadlay. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkeena ayaa xogahaasi oo idinkugu gorfeen doonaa. Daawade saaxiib, muuqaalkan like saar, sina share garey, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan baleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falanqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka dhacay saddex qarax oo waaweyn islamarkaana culus. Dad mas-uuliyiin ah ayaa ku waxyeeloobay oo ku dhintay, qaarkood ayaana sidoo kale ku dhaawacmay. Shabaab ayaa sidoo kaleba sheegatay mas-uuliyadda qaraxyadaas. Qaraxyadan xooggan ee ka dhacay Beledweyne ayaa waxa ay la xiriiraan howlgallada culus ee Al-Shabaab lagu baacsanayo. Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan, ugu yaraan dhabaqa laba qarax oo aada u xoogan ayaa laga maqlay guud ahaan xaafadaha degmada Beledweyne oo magaalo madax u ah gobolka Hiiraan. Labada qarax sidoo kale waxaa xigay qarax saddexaad. Qaraxyadan oo ahaa ismiidaamin loo adeegsaday gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa ka dhacay afafka hore ee xarunta Lamagalay oo ah halka ay ku shaqeeyaan maamulka gobolka iyo degmada kuna sugan yihiin mas-uuliyiinta Hirshabeelle. Qaraxyadan oo saddexa, laba ka mid a waxay ahaayeen kuwa lagu soo raray gawaari oo ismiidaamin ayay ahaayeen, mid ka midana waxa uu ahaa mid uu isku soo xiray qof nafti haliga ah, waxa uuna ka dhacay saldhigga weyn ee magaalada Beledweyne. Sida ay warbaahintu u xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah, qarax ayaa sababay khasaare xoogan oo dhimashiyo dhaawacba leh. Waxaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen mas-uuliyiin xilal sare ka haya maamul goboleedka Hirshabeelle. Wasiirkii caafimaadka maamul goboleedka Hirshabeelle Zakariye Maxamed Axmed Huure, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdilaahi Maade iyo dad kale ayaa ku geeriyooday qaraxyada. Sidoo kale dadka dhaawacyadu soo gaareen waxaa ku jira gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Matabaan Cabdikaafi Shire Colaad, taliyaha ciidamada daraawiishta maamulka Hirshabeelle iyo dad kale oo shacab ah, rayid ah, birmageedaha aan waxba galabsan. Beledweyne waxay xudun u tahay howlgallada gobolka Hiiraan looga xureynayo kooxda Al-Shabaab, waxaana tan iyo bilowgii sanadkan ka dhacay qaraxyadii ugu badnaa oo ay qayb ka yihiin kuwo siyaasadeed oo lagu dilay dad indhaha u ahaa bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale Al-Shabaab waxaa iminkaba lagu sii kordhinayaa culayska, waxaana la doonayaa in lasoo afjaro kooxdan jiritaankeeda guud ahaan. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan ayaa ka hadlay. Cali Guudlaawe qudhiisa waa uu ka hadlay. Aynu ka hormarno madaxweynaha qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeyn tacsi ayuu u diray qoysaska iyo ehelada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku naf waayey qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha ayaa xukuumadda ku jiheeyey in si deg deg ah ay gurmad caafimaad ugu fidiso dadka ay culus tahay xaaladooda caafimaad, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa faray hay-adaha ammaanka heer federaal ee ku sugan Hirshabeelle iyo kuwa heer dowlad goboleed in ay sare u qaadaan feejignaantooda amni kana hortagaan falalkooda baahalnimada ah, maadaama Al-Shabaab lagu soo jebiyey furimaha hore ee dagaalka. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Qaraxyada argagixisnimo ee ka dhacay magaalada Beledweyne waxa uu muujinayaa yoolka cadowga dadka Soomaaliyeed oo salka ku haya in ay meel kasta ku gumaadaan haldoorkeenna iyo guud ahaan dadkeenna, ayuu yidhi madaxweynuhu. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay bulshada Hirshabelle in ay xoojiyaan midnimadooda iyo wadajirkooda, siina joogteeyaan la shaqeynta ciidamada xoogga dalka si loo dhammaystiro xoreynta deegaanada ay Al-Shabaab kasoo maleegayaan dhagarta iyo gumaadka. Ugu yaraan 20 qof ayaa lagu dilay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, intaas ka badanna waa ku dhaawacantay. Dowladda ayaa diyaarado gargaar ah ka dirtay Muqdisho, kuwaas ooba Muqdisho keenay dhaawacyadii ugu halista badnaa ee qaraxyadaasi ay sababeen. 24 dhaawac oo markaasiba qaba dhaawacyo daran ayaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. 24 qof oo qaba dhaawacyadii ugu darnaa ee qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa laga soo dejiyey Muqdisho kadib markii ay dowladda Soomaaliya diyaarad u dirtay. Diyaarad Muqdisho ka qaaday gargaar u badan mid caafimaad ayaa Beledweyne kasoo qaaday dhaawacyada 24-kan qof ee Muqdisho la keenay, waxaana la sheegay inay jiraan dhaawacyo kale oo halis ah lagana soo tegay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in mas-uuliyiin, dad shacab ah, asgar iyo saraakiil ciidanba lagu dilay qaraxaas, isagoo tacsi u diray dhammaan dadkaas oo asgar Jabuutiyaan ah ay ku jiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf waa Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaan ula jeedaa Yuusuf Madaale iyo wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya Doctor Cali Xaaji ayaa sheegay in dhaawacyadii ugu darnaa ee ka dhashay qaraxyadii Beledweyne ka dhacay la soo gaarsiiyey Muqdisho, waxayna dowladdu ballan qaaday in dadka kale ee liita lasoo qaadi doono. Ugu yaraan 20 qof ayaa ku geeriyootay qaraxyadaas, waxaana ku dhaawacmay tiro intaasi ka badan. Sidoo kale cabsi badan ayaa ka jirta magaalada Beledweyne, waxaana laga baqayaa weeraro kale. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa sheegay in weeraradan bahalnimada ah ee Al-Shabaab dadka uga aargoosanayaan jabka culus ee furimaha dagaalka loogu geystay. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha Hirshabelle, ayaa wacad ku maray in reer Hirshabelle ay deg deg isaga sifayn doonaan Al-Shabaab, isla markaana ay noqon doonaan dadka ugu horeeya ee ka nabadgala dhagartooda. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkan Al-Shabaab lagula jiro iyo sidoo kaleba qaraxyada ay la bartilmaameedsadeen xarunta Lamagalay oo ku taala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay qaraxyadii xooganaa ee ka dhacay Beledweyne ayaa amray in wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha kale in ay gurmad deg dega u fidiyaan dhaawacyada ka dhashay qaraxyadaas. Xamse ayaa sidoo kale waxa uu si kulul u cambaariyey weerarka qaraxyada ahaa ee gilgilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo lagu beegsaday xerada Lamagalaay. Falkan wuxuu caddayn u yahay sida ay weli ugu ooman yihiin kooxaha nabadiidku daadinta dhiigga dadka shacabka, waana mid ay rabaan in ay ku niyad jabiyaan dadka u istaagay dagaalkooda. Dhiigga dadkeenna qiimaha badan ee maalin walba ay daadinayaan ma ahan mid looga hari doono, ayuu yidhi. Ra-iisul wasaaraha qaranka ayaa sidoo kale waxa uu tacsi u diray qoysaska iyo ehelada dadkii naftooda ku waayay weerarkii qaraxyada ahaa ee ka dhacay Beledweyne, isagoona Ilaahay uga baryay caafimaad deg deg ah in uu siiyo dadkii ku dhaawacmay qaraxyadaas. Ugu dambeyntiina waxa uu ra-iisul wasaaraha ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay xoojiyaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, kaasi oo muddooyinkii dambe ka socday gobolada dalka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse ayaa shir guddoomiyey shir looga hadlaya amniga oo si gaara loogu lafaguray xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo Al-Shabaab ka geysteen qaraxyo sababay dhimasho, dhaawac iyo sidoo kaleba burbur hantiyadeed. Kulanka ayaa looga hadlay qaabkii gurmad deg deg ah loola gaari lahaa shacabkii ku dhaawacmay qaraxyada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in qaraxyada kooxda Al-Shabaab ay ka geysteen Beledweyne ay tusaale u yihiin in ay u babacdhigi waayeen Awoodda ciidamada kula dagaalamaya furimaha ay beegsanayaan shacabka biramageedada ah ee ku dhaqan magaalooyinka. Guud ahaana daawadayaal, saaxiibayaal, waa inaga intaa warkii aa kala socoteen Madasha Wararka. Daawada saaxiib, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale, nabadgelyo.